Waxaan maanta rabnaa inaan wasiir kula socodsiino inay halkan diyaar ku tahay baabuur qaadayso raashin oo aan rabno inay geyso degmada Jalalaqsi, Maxaas iyo Moqokori, runtii oo ay maraan dhulka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta aan raashinkii aan ka dirno baqaarka magaalada Muqdisho ou maraayo waddada, kadibna uu ku tegaayo dhulkaas dheer oo runtii farxaday noo tahay. Waxaa mahadsan Ilaahaygii noo suurtogeliyey. Waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii xoog ka saaray inay dalkan uu xor noqdo, taasoo runtii noo sahashay isu socodka iyo dadka si loogu kaalmay lahaa. Waa ogtihiinoo diyaarado ayaan wax ku qaadi jirnay oon Hiiraan wax ku gey jirnay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in raashinka intaa la eg oo 15 baabuur oo raashin ah oo bur iyo bariis iyo qamadi iyo timir isugu jiro inuu gaari doono haddii Ilahay reer Hiiraan. Waxaan rabnaa raashinkaasi in dadkii loogu talagalay oo runtii aan ognahay inay muddo dheerna uu Shabaab dul saaray, abaaro ay ka jirto, dadkaasi si wanaagsan u gaaro. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay haddaad tihiin Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Masiibooyinka Hirshabeelle. Annagu waxaan rabnaa waan idinla socon doonaa oo idinkagama hari doono, laakiin wixii ka dambeeya hadda waxaan rabnaa inaad mas-uuliyaddaas qaadaan oo dadkaas aad gaarsiisaan. Wabillahi towfiiq.
Maanta Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la wareegnay raashiin gaarayo 15 gaari oo ay nagu wareejisay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, SODMA, oo nagala joogo gudoomiye Maxamuud. Waa u mahad celinaya runtii shaqada wanaagsan ay hayaan. Intii howlgallada ay socdeen iyo intii abaaraha dalka ay ka jireen door weyn ay ka qaadatay, ayadoo mar walba la shaqaynaysay wasaaradaha kala duwan ee leeyihiin isteedyada. Runtiina waa kaaga mahad celinaya, guddoomiye, dadaalkaaga. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dadkaas si siman ah oo cadaalad ku jirta inay u gaaraan. Waana runtii farxad in maanta raashiinkii ka baxay Xamar uu tagayo Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori. Sidoo kale raashinka Xamar ka baxay inuu tagayo Jowhar, Caali Gaduud, Ruun Irgood iyo dhammaan Shabeellada Dhexe deegaamadeeda ay kala duwan. Marka aadaan kugu mahadnaqayaa, waana mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waana kaa guddoona, guddoomiye. Aadaan mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.